بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى qisada Nabi Muuse calayhi asalaam iyo Fircawn in badan ayuu Qur'aanka uu inoogu sheegay. Maalinta Caashuura waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyey nebigeena Muuse calayhi asalaatu wassalaam, uuna halaagay Fircawn iyo qowmkii la socotay dulmiga ku haayay reer Bani Israa'iil. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu soo galay Madiina. Markaas ayaa wuxuu arkay Yahuudi oo soomaysa maalintaas. Markaas ayaa weydiiyey, "Maxaad u soomaysaa maalintaas?" Markaas ayaa loo sheegay maalintaas inay tahay maalin agtoodii ku weyn, maalintaas sidoo kale inay tahay maalinta Nebi Muuse uu Ilaahay ka badbaadiyey Fircawn iyo dulmigiisa. Kadib ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, "Nebi Muuse annaga baa idinkugu xaq badan raacitaankiisii." Nebiga wuxuu ina amray maalintaas in la soomo, bal wuxuu inoogu bishaareeyey qofkii sooma maalintaas in loo dhaafayo dunuubta sanadkii lasoo dhaafayay oo dhan, dunuubta yaryar oo dhan loo dhaafaya, sida culimmada ay ku fasireen. Waxaa wanaagsan qofka in maalintaas Caashuura oo ku beegan Sabtidan soo socota insha Allah uu soomo, sidoo kale in uu raacsiiyo maalin ka hor uu soomo ama maalin kadib ama saddexdaasba in uu kulmiyo. Aan ku dadaalno soonka maalintaas si Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta sanadka lasoo dhaafayay uu inoo dhaafo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.